أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, insha Allahu tacala, walaalayaal, walaalkiin Sheekh Cabdilxaq Xasaan oo ku sugan magaalada Muqdisho, waxaan ugu talagalay clipkan inaan insha Allahu tacaala ugu digo walaalahayga ee qiimaha badan ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaa i soo gaaraya in la yidhi Sheekh Cabdixaq ayaa imanaya magaalada Nairobi Talaadada. Sidaa awgeed, walaalayaal, qofka muslimkaa maalin walbaay in maaragtay la dhaco ama lagu qaniino ama maalin walbaba qof islaameed magaciisa wax looga qaato waxa weeye ma qurux badna. Waxaan ula jeedaa, waxaa la ii sheegay xaafadda Islii, gaar ahaan Sigiska, masaajidka maaragtay Abubakar Sadiiq inuu yahay aan u malaynayaa, sheikheena qiimaha badan, sheekh maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo Umal, uu maaragtay joogo. Gadaashiisa waxaa ku yaalla baa lagu yidhi Dahabshiil ayaa degan. Marka sarta Dahabshiil qaybta hoose waxaa laga furay xafiis dadka looga qaadanayo 100 100 dollar. Waa magaalada Nairobi, xaafadda Islii, waa Sigiska weeyaan. Masaajidka sheekheena qiimaha badan uu joogo, Sheekh Oral Umal, dhabarkiisa dambe waxaa ku taalla baa lagu yidhi Dahabshiil qayb hoose niman ayaa ka furtay meel dadka lagu quraan saaro, xafiis ka furtay. Dadkana waxay ka qaadayaan baa layidhi $100. Waxay leeyihiin waxaa imanaya Sheekh Cabdilxaq ayaa Talaadada imanaya. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta ayada aniga beri baan ka ahay, weligeena qof $100 kama qaadanin. Waana sheekadii Xamar ayaa fashilantay. Nimankii dadka dhici jiray magaalada Muqdisho boorar ku dhadhajistay ayaa maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala fashil qoorta u geliyey. Marka dee malaha iyagii unbaa soo qaxay markaan Muqdisho yimid oo haddana doonaya inay sii fara maaragtay sii boobaan dadka masaakiinta ah. Marka waxaan leeyahay anigu hadda insha Allahu tacaala waqtiga hadda la joogo waxaa weeye bisha markay dhamaato waxaan qabanayaa dalka Sacuudiga insha Allahu tacala si aan usoo cimraysto. Kadibna insha Allahu tacaala waxa weeyaan waxa laga yaabaa inaan Uganda gaaro, aan casuumaad ka helay jaaliyadda muslimiinta ee degan reer Uganda, si insha Allahu tacaala aan usoo anfaco. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo insha Allahu tacaala. Najiib Yare iyo Sacdiyo iyo Marwo, dhammaan Daahir, Ilaahay subxaana wa tacaala ee khayr badan ha idin siiyo. Luul Cali Faarax saas oo kale, dhammaan asxaabta halkaa iga salaamaysan waan salaamaya. Marka haddaad awooddo walaalow, u share garee, u share garee. Dadkii dhaqan baa laga dhigtay in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu maaragtay dhaco. Marka waxaa soo baxay niman Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay diinkiisa dadka ku baaranaya, sheeganayana magaca Sheekh Cabdixaq inuu imanayo, lacagta iyadaana qaadanaya. Marka dadka Sigiska deganna waxaan leeyahay maaragtay arrinta iyadaa ka foojignaada. Ragga saa samaynaya dadka kule Sheekh Cabdixaq baa imanaya oo lacag ku qaadanayana, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Aniga weligeena waxaad qaadaysaan ma qaadin, arrinkiinana shaqo kumale, ismana naqaano. Nin maaragtay sidii maaragtay neef ariya meel laga geystana maahi. Anigu magacaygu waa kaa maaragtay aabbahay ii bixiyey. Ilaahay baan uga mahadinayaa subxaanahu wa tacaala magaca qiimaha badan i siiyey. Marka adiga haddaad walaalay ama walaalow awoodo inaad share garayso, share garee dadka reer Nairobi say u ogaadaan xaafadda maaragtay Islii, gaar ahaan Sigiska, sarta ay degan tahay Dahabshiil ee masaajidka weyn dhabarkiisa ku yaalla, xafiiska hoos ka furan. Ragga jooga waxay leeyihiin Sheekh Cabdixaq baa imanaya, dadkana 100 100 dollar bay ka qaadayaan. Marka arrinta ayadaanu beri baan ka ahay, lacagtaadi ka doono. Marka sidaasaan insha Allahu tacala walaalaha muslimiinta ka codsanaya inay dadka gaarsiiyaan fariintan qiimaha badan si ay u ogaadaan burcad diimeedka hadda soo baxday in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala ummadda uga gargaaro. Marka haddii lacag lagaaga qaatay halkaas, fadlan haddaad awoodo lacagtaadi ka doono. Nimankaana degniin baan maaragtay uga digayaa. Waxaana soo maray kuwa sawiradeeda derbiyada ku dhejista oo yidhahda Sheekh Cabdixaq baan aan soo diray, Sheekh Cabdixaq baan ka soconnaa, Sheekh Cabdixaq baan la shaqaynaa. Waxaasoo dhanna way dhammaadeen, waqtigooda wuu dhammaaday. Haddaan noolahayna Nairobi kolley waan iman doonaa.
Marka laakiin hadda qorshe ayuguma jirto, Talaadadan uma imanayo. Ilaahayna khayr badan ha idin siiyo dhammaan asxaabteeda qiimaha badan maaragtay aanu saaxiibka ku nahay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Halkaasaan ka salaamaya dhammaan 42da qofood, 43 qofood ee ku jira qadka. Waxaan leeyahay walaalayaal, Allah idin nuuriyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana arsaaqada ha idin waasiciyo, khayrna Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Qofka Ilaahay qofkuu doono ayuu tufta u aqbalaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdukum calaa bacd. Ilaahay subxaana wa tacaala in hadalkiisa dadka ku filan hadday fahmayaan. Marka dhammaan Maxamed, Ilahay ha ku barakeeyo saas oo kale. Waa salaamaya Xaaji Muuse saas oo kale, Sacdiya, khayr badan Allah ku siiyo. Marka ka Axmed ayadana waa salaamaya, ducadeedana Allah ku aqbalo insha Allahu tacaala. Waaye Daahir, insha Allahu tacaala hadda Muqdishoan joogaa, inta bisha ka dhimana waa joogayaa. Marka walaasha Australia ka timid insha Allahu tacaala hadday awoodo waa maarata qaabilaya insha Allahu tacaala. Haddii kalena dee kule haddii sii joogaysana waa ku noqonaya magaaladeedii Hargeysa insha Allahu tacaala. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacala ummadda muslimiinta ah Ilahay subxana wa taala arrimahooda taysiiriyo ayaan Ilaahay weydiisanaya subxaana wa tacaala. Anna camalkan adag ee Ilaahay shaqada iga dhigayna Ilaahay subxaana wa tacaala igu xifdiyo. Dhammaan waan salaamaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo walaalayaal, sheer garaya si ay maaragtay burcad diimeedka ama qowleysatada Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku baaranaysa in maarata si dadka ay maaragtay u ogaadaan. Ilaahayna cadaabta idinka dhowro, Ilaahayna idiima caroodo, cadowga insiga jinnigana Allaha idinka qabto insha Allahu tacaala. Marka fariinta waxay ku socotaa dadka degan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isli, nimanka ka furtay Dahabshiil qaybta hoose xafiiska lagu sheegayo dadka 100 100 dollar looga qaadanayo, kadibna laleeyahay Sheekh Cabdixaq baa imanaya. Aniga hadda Yurub casuumado fara badan waan ka yeela, laakiin waan soo gaari waayey, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ayaa weli aanan kasoo dhammaan. Marka qofka yidhi Yurub ma imanaysaa, saasaan uga jawaabayaa. Ilaahna ha idin xifdiyo walaalayaal, Allah idin xifdiyo. Reer Jabuuti waa salaamaya insha Allahu tacala, iyagana Allah idin dhowro insha Allahu tacala. Walaalayaal, anigu waxaan ku suganay magaalada Muqdisho, waxaanan qabanayaa dalka Sacuudiga insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheergaree fadlan haddaad.